Maraykanka ayaa ugu dambeyn ku qasbanaaday inuu dib kaga gurto howlgalkii militari ee ka dhanka kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalanta dalkaasi Yemen kuna xoog badan badda cas. Waa maxay sababta qasabtay in Maraykanka uu dib kaga gurto howlgalkii militari ee uu qorsheynayay? Miyuu arkay khasaaraha uu kala kulmi karo haddii dagaal toosa uu la galo kooxda Xuutiyiinta Yemen? Waa maxayse awoodda qarsoon ee kooxda Xuutiyiinta Yemen ay leedahay wakhtigan casriga la joogo? Waxaa kaloo qaybtan aan ku faahfaahin doonaa, miyaad garanaysaa waddanka faa'iidada fiican ee ka helay dagaalka Gaza ee dhibaatada Gaza ka jirta? Waxaa jiray hal wadan oo ku faa'iiday, waa kii waddankaas? Waan kuusoo koobi doonaa. Warbixinada kale ee qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa qaybka xog la yaab leh oo ku saabsan 4 maalin ka hor warbixintii aan soo bandhignay oo la xiriira muuqaalka odayaasha Israa'iil ee gacanta Xamaas ku jira oo hadda Xamaas ay leedahay xiriirkoodii ma hayno, waa ay dhinteen. Tan oo xaalad adag kusii kordhisay Talaabiib iyo Netanyahu oo culeys adag wajahaya. 3000 oo askar oo Israa'iil ayaa laga saaray magaalada Gaza, kuwaasoo dhaawacyo culus qaba. Waa 3000 oo ka mid ah askarta Israa'iil. Iska cabinta Falastiiniyiintuna waxay soo bandhigeen macluumaadyo cusub oo la xiriira howlgalka militari ee Gaza ka soconaya iyo guulaha ay gaareen. Waxaa kaloo qaybtan aan ku faahfaahin doonaa Netanyahu oo cadaadiska gudaha Israa'iil kusii kordhaya. Dhinaca kalese dowladda Iiraan waxay ku hanjabtay markan wixii ka dambeeya ee dagaalka ku biiri doonto haddii aysan Maraykanka iyo Israa'iilba joojin daandaansiga Bariga Dhexe. Macluumaadkani qodobo kale ayaa raaci doona saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Nagu soo biro, qayb ka noqo daawadayaasheena ku xiran Facebookkeenna si lamida YouTube-keenna. Aan ku bilaabo. Israa'iil waxaa hadda muuqata inuu kusii kordhaya cadaadiska gudaha ka haysta. Netanyahu ayaa qarka u saaran laba mid inuu ku dhaqaaqo. Waa mide inuu iscasilo oo iskaga tago shaqada Israa'iil, ama inuu qaato go'aanka dagaalyahanada Xamaas uuna aqbalo dalabaadka, maadaama cadaadiska gudaha Israa'iil uu kordhay. Waa maxay waxaa sababa cadaadiska gudaha Israa'iil inuu kordho? Arrintan waxa ay sii laba qaraxday markii Xamaas ay sheegtay inay lumiyeen xiriirka qaar ka mid ah lahaystayaasha gacantooda ku jiray, kuwaasoo Xamaas ay sheegeen inay u maleynayaan inay ku dhinteen duqeynta Israa'iil ee Gaza ka wado. Warkan marka ay Xamaas sii daayeen, Talaabiib tan iyo xalay ilaa maanta Axada waxaa isqabsaday banaanbaxyo iyo mudaaharaadyo dadka ay dhigayaan. Ma xasuusataa 4 maalin ka hor markii aan baahinay ee muuqaalka iska caabinta Falastiiniyiintu oo ay soo bandhigeen saddex oday oo qaybka odayaasha lahaystayaasha ah ee Israel ka soo jeeda? Iska caabinta muuqaalka ay shalay baahiyeen oo ay ku sheegeen in uu lumay xiriirkii ay la lahaayeen qaar ka mid ah maxaabiistii ahayeen. Sababtuse waxay ku sheegeen luminta xiriirkaas in maxaabiistaasi goobta ay ku sugnaayeen la duqeeyey. Markii warkan ay sii daayeen kadib, waxaa Talaabiib isqabsaday cadaadiska xooggan iyo banaanbaxyo ka dhana Netanyahu. Hadda Abuu Cubayda, afhayeenka kooxda Xamaas, waxa uu soo saaray bayaan oo ku sheegayo in la waayay xiriirka kooxdii odayaasha hayse ee odayaasha Israa'iil, kooxdii gacanta ku haysa Xamaas ka tirsanaa. Kooxdaas iyo macal odayaasha Israa'iilba waa la la'yahay. Wuxuuna afhayeenka Falastiiniyiintu sheegay in uu u maleynayo inuu gantaal uu ku dhacay, tanuu xaaladda ku adkaysay Talaabiib. Warkan markii Xamaas ay sii daysay, markiiba xaalka Talaabiib waa isbedelay. Roobab dabaylo wata oo xoogan ayaa xitaa ka da'ay magaalada Talaabiib. Ma joojin roobabkaasi boqolaalka dad ee isku soo baxay magaalada Talaabiib ee banaanbaxyo carada leh dhigay. Dadku waxay dalbanayaan in la ogolaado shuruudda iska cabinta Xamaas: kow, in la sii daaya maxaabiista dhan oo lahaystayaasha ah. In la sii daaya maxaabiistaasna waxaa ka horeysa in la ogolaadaa dhammaanba dalabyada Xamaas ay miiska soo saareen. Waxaa kaloo arrintan ay xoojinaysaa Netanyahuna ku qasbaysaa laba mid inuu qaato. Waa inuu aqbalaa dalabka Xamaas, xabajoojin rasmi ah, ciidanka laga soo saaraa, ama inuu Netanyahu iskaga taga goobta. Waxyar kadibse si deg dega telefishinka Israel Channel 12 wuxuu u sii daayay war sheegaya in hadda uu soo gaaray ama war uu ku xiganaya saraakiil sarsare Israa'iil ah in Israa'iil ay ogolaan doonto heshiiska xabajoojinta si la isku dhaafsado maxaabiista. Israa'iil waxaa laleeyahay waxay ogolaan doontaa heshiis rasmi ah in la gaara, laakiin halkan waxaa ku jirta Yar. Israa'iil waxay ogoshahay heshiis rasmi ah, laakiin Israa'iiliyiintu waxay diidan yihiin inay xabadda, waa heshiis rasmi ah oo xabadda la joojiya, laakiin waxay leeyihiin ciidankeenu kama bixi doonaan magaalada Gaza oo waan sii joogi doonaa. Waase halka la isku haysto. Xamaas dalabaadkeeda waxaa qayb ka ah xabajoojin rasmi ah iyo in Maraykanka waa in Israa'iil dhammaanba ciidankeedu ay ka baxaan. Laakiin Netanyahu hadda waxaa laga soo xigtay xabajoojin rasmi ayaan ogolnahay, Gaza xabad danba ka dhici mayso, laakiin ciidankeenu way joogayaan. Xamaasna way diidan tahay. Maraykanka weerar kuma qaadi karo kooxda Xuutiyiinta Yemen si walba oo xitaa maraakiibtiisa iyo weliba maraakiibta kale reer galbeedka ay dhoolatus militari ugu sameeyeen badda cas. Waa maxay? Maraykanka weerar kuma qaadi doono kooxda Xuutiyiinta Yemen. Tani waa go'aan wasaaradda difaaca ee Maraykanka goor dhow oo xalay ahayd, waa goor dhow oo xalay ilaa maantaba mar kale ku celisay in laga fogaan doono weerar walba oo kooxda Xuutiyiinta. Maxaa dhici kara? Jawaab celinta kooxda Xuutiyiinta Yemen haddii weerar kaga yimid Maraykanka waxaa qayb ka ah kooxda waxay weerari doonaan maraakiibta Maraykanka ayay bartilmaameed ka dhigan doonaan. Sidoo kale kooxdu waxay weerari doonaan oo bartilmaameed ka dhigan doonaan Sacuudiga oo ceelasha shidaalka halis geli kara. Siduu ku warramaya wargeyska New York Times, dhammaanba Maraykanka wuxuu xiirinayaa duruufaha ka dhalan kara haddii la isku dayo howlgal militari oo kooxdan Xuutiyiinta Yemen lagu soo afjara. In ka badan hal sano iyo dhowr iyo 20 maalmood kooxda Xuutiyiinta Yemen waxaa la dagaalamayay dowladda Sacuudiga, laakiin Sacuudigu wuxuu ku qasbanaaday markii dambe in kooxdan iskala heshiiya uusan natiijo wax ka keeni waaye. Kooxdan waa koox ay maalgeliso dowladda Iiraan kuna xoogan guud ahaanba dalkaas Yemen, xitaa dowladda Yemen ee dunidu ay aqoonsan tahay ayay ka xoog badan yihiin. Tallaabadan sidoo kale waxay dhalisay inay joojiyeen maraakiibtii ay u soo diri lahaayeen badda cas wadamada kale ee hore u saxeexay howlgalka dhinaca badda cas inay ka sameeyeen. Taa beddelkeedana waxay sare u qaadi doontaa kooxda Xuutiyiinta Yemen awoodooda ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Baabilmandabka ilaa iyo badda cas oo ay kooxdu ay maamuli doonto. Tani waxay kaloo ka dhignaan doontaa in maraakiibta Israa'iil aan si xaraga leh aan u mari doonin guud ahaanba badda cas marka la eego culeyska ay wajahayaan. Maraykanku waxa uu sheegay in hadda uusan diyaarba u ahayn dagaal inuu la galo Yemen, wuxuuna u sababeeyey maraakiibtiisa faraha badan ee badda cas si lamid ah ee kooxaha ay xulfada yihiin ee Yemeniyiinta iyo weliba sidoo kale Imaaraadka. Sidaa darteedna Yemen iyo Imaaraadka dartooda waxa uu leeyahay hadda kuma degdegi doono weerar aan qaadno oo ka dhan ah kooxdan. Hagaag, Israa'iil waxay shaacisay in 44 ka mid ah askarteeda la dhaawacay Gaza 24kii saacii lasoo dhaafay, waxaana la xasuustaa in toddobaadkan tiradii ugu badneed askar iyo saraakiilba isugu jira in laga saaray magaalada Gaza. Warbaahinta ugu waaweyn sida Aljazeera, Washington Post waxayba daabacayaanba in 3000 oo ka mid ah askarta Israa'iil in dagaalka looga saaray, kuwaasoo dhaawacyo culus qaba, inta badanna dhaawacyadooda ay ka dhalatay markii neefta ama naqaska uu ku dhigay. Tanina waa bilowgii dagaalka sida lagu soo bandhigay ee warbixinada. Sababta keenaysa in askarta Israa'iil uu naqaska ku dhigay waxay tahay xaaladda adag ay ku jiraan godadka iyo weliba sidoo kale dhismayaasha ay ka dagaalamayaan. Waxayna kaloo sababtay in ay xaaladda ku adkaata. 3000 oo ka mid ah askarta Israa'iil ayaa loo qeybiyey dhaawacyadooda saddexda ilaa lixda cisbitaal ee ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Gaza. Waa magaalooyinka ugu waaweyn ee Israa'iil sida xogaha qaar ay ku waramayaan. Iska cabinta Falastiiniyiinta Ghazana waxay markii ugu horreysay sheegeen inay dib u howlgeliyeen oo ay farsameeyeen laba gantaal oo uu soo saaray Maraykanka, laakiin ay isticmaalayeen Israa'iil. Mid ka mid ah gantaaladaasi culeyskoodu waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay midkii ugu waaweynaa, kuwaas oo aan qarxin ayay Xamaas gacanta ku dhigan. Bambaanooyinkan ama gantaaladan waaweyn Maraykanka lagu farsameeyey waxaa isticmaalaya Israa'iil, waxayna u adeegsadeen magaalada Gaza, laakiin nasiib darro qaarkood maysan qarxin. Ayagoo aan qarxin ayay Xamaas gacanta ku dhigan. Kadib dib ayay u farsameeyeen Xamaas markii diyaaradaha Israa'iil ay soo rideen bambooyinkan iyo gantaaladan oo ay ku dhaceen magaalada Gaza, laakiin nasiib wanaag aan wax dhibaato aan geysan oo aysan qarxin. Ayagoo aan qarxin ayaa la qabtay, kadibna Xamaas dib ayay u farsamaysay, waxayna u isticmaaleen inay ku gubaan in ka badan 5 taangi oo taangiyada Israa'iil ah. Tanina waa marxalad kale oo halis gelin karta Israa'iil. Ma jirto hab kale oo lagu maareyn karo marka la eego bambooyinka sida tirabeelka ah ee Israa'iiliyiintu ay ku garaacayeen magaalada Gaza, kuwaasoo mararka qaarkood xitaa aan qarxin iyo Xamaas gacanta ku dhigaysa. Waxaa kaloo Xamaas ay helaysaa haraadiga sunta, baaruudda iyo agabyada kale ee bambaanooyinka halista ee Maraykanka uu farsameeyey ee hadda Israa'iil ay isticmaalayso. Xamaas way leedahay waxaanba ku faa'iidnayba bambaanooyinkan halista badan oo Maraykanku uu farsameeyey oona ugu yaboohay Israa'iil. Israa'iilna sida roobkii oo kale bambaanooyinkaas ay ugu soo qubtay magaalada Gaza ay ku duqeynayso, laakiin nasiib wanaag qaarkood maba qarxinba, ayagoo qarxin ayaa gacanta Xamaas ay galeen, dib ayaa loo farsameeyey, waxaana loo adeegsaday dagaal foolkafool ah oo 5 ka mid a taangida Israa'iil ayaa lagu gubay sida muuqata. Tanina waa qayb ka mid a guulaha ay hadda sheeganayso dagaalyahanada Xamaas inay gaareen. Israa'iil waxay leedahay waxaan ku jahwareersanahay howlgalka militari ee Gaza ka soconaya, khiyaanooyin iyo weliba sidoo kale farsamo walba iyo xeelad walba oo ay isticmaalayaan Xamaas waan garan la'aana habkan ku maareyn lahayn, ayuu yidhi. Dhinaca kale, wasaaradda difaac waa wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay duqeymaha Israa'iil in lagu dilay 170 qof, halka dhaawacuna uu gaaray 460, sida warbixinta lagu sheegay. Dhinaca kale, dagaalka Gaza wuxuu noqon karaa midka ugu dhaqaalaha sarreeyay dagaal dunida ka dhaca, kii ugu dhaqaalaha badnaa ayuu noqday hadda dagaalka Gaza ka soconaya. Muddo kooban oo dagaalkan soconaya dunida oo dhan ayaa hadda dhaqaalo badan ku bixisay. Tanna waa mid ka mid ah in lagu qeexaa dagaalkii ugu dhaqaalaha badnaa marka la eega burburka dhaqaale ee xoogga leh ee dhinacyada qaar soo gaaraya. Dhanka badda cas marka la eega, kooxda Xuutiyiinta Yemen waxay soo rideen gantaalka nooca balaastikada iyo weliba sidoo kale Israa'iil waxay u diideen maraakiibta, waxaana Israa'iil ay khasaartay in ka badan $5 bilyan oo ay ka heli lahayd dekadda iyo goobo kale oo Xuutiyiinta Yemen ay joojiyeen. Mararka qaarkood xitaa nidaamka cadka ah ee gantaalada difaaca ayaan u shaqeyn waayeen Israa'iil, kuwaasoo xitaa sababtay khasaaro. Isku soo duub, waxaa laleeyahay dagaalkan badda cas ee Gaza iyo guud ahaanba dunidoo dhan waa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa. Miyaad garanaysaa marka wadanka faa'iidada fiican ka helay dagaalka Gaza? Aan kuu sheego, waa warbixintiina ugu dambeysa, waana wadanka Masar. Masar wuxuu noqday dalka Carbeed ee faa'iidada fiican ka helay dagaalka. Dalalka reer Carbeed ama dalalka Carabta oo dhan Masaaridu way yesi jireen, laakiin hadda Masaaridu waxa ay bilowday, dalalka Carbeed oo dhan waxay bilaabeen in Masaaridu ay la heshiiyaan oo ay la wada hadlaan. Madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Xasiisi oo dib loo doortay iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Iiraan Raisi ayaa wada hadlay, waxayna ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyay Gaza iyo rajada laga qabo in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasi ee ka dhexeeya labada dal, taasoo ahayd markii ugu horeysay ay wada hadlaan labada madaxweyne, sida uu baahinaya telefishinka Iiraan. Iiraan iyo Masar wax xiriira kama dhexin. Badisa dalalka Carabta Masaaridu xiriir lama lahayn. Masaaridu marna Afrika ayaa lagu tiriyaa, marna dalalka Carbeed ayay qayb ka tahay, waa sida Soomaaliya oo kale. Hadda laakiin markii ugu horeysay xiriir diblomaasiyadeed ayay yeelanayaan ayaga iyo Iiraan, oo kulankii ugu horeysay kafool kafool ah iyo labada hogaamiye wada qaateen. Ra'iisul wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu bixiyo dhammaanba awoodaha ay Iiraan ay leedahay si loo joojiyo xasuuqa Gaza ka soconaya, ayna Gaza u diri doonaan gargaar weyn oo Falastiiniyiinta la gaarsiinayo. Ra'iisi wuxuu leeyahay waxaa kaloo qaadi doonaa tallaabo militari haddii Mareykanka iyo Israa'iil ay joojin waayaan daandaansiga bariga dhexe iyo weliba badda cas ay ka wadaan. Labada hogaamiye ayaa kulmay bishii Novembar ee sanadkan, markii ugu horeysay taariikhda ayayna ka qayb galeen labada hogaamiyeba shir madaxeed aan caadi ahayn oo ay Carabta iyo Islaamkuba ay lahaayeen oo ka dhacay magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudiga. Xiriirka labada dal ayaa 10kii sano ee ugu dambeeyay ahaa mid aan wanaagsanin, waxaana la sheegi karaa colaadda Gaza inay Iiraan u soo dhaweysay Carabta iyo weliba Masaarida. Haddana dib waxaa usoo noqonaya xiriirka Masar iyo weliba Iiraan. Iiraan inta badan xiriir lama lahayn dalalka Carabta iyo Islaamka, Masarna sidoo kale, laakiin hadda labadani dalba waxay u muuqdaan kuwo faa'iido fiican ka helaya dagaalka Gaza, oo waxay helayaanba taageerada dalalka Carbeed oo dhan, oo hadda u muuqanaya in dalalka Carabta oo dhan ay isku soo dhawaanayaan oo ay go'aano waaweyn gaarayaan.
Ugu dambeyn, wargeyska lagu magacaabo Washington Post wuxuu sheegayaa in Israa'iil ay burburisay in ka badan kala bar guud ahaanba magaalada Gaza muddo toddobaadyo ah. Dhismayaasha waaweyn ee waqooyiga Gaza ayaa dhulka la dhigay marka la eegaa sawirada ugu dambeeya laga soo qaaday. Xitaa Suuriya meelo ka mid ah ayaa dhulka la dhigay. Waqooyiga Gaza, koonfurta Gaza, dhammaantood waxay u muuqdaan Israa'iiliyiintu kuwa dhulka dhigay. Tani waxaa loo arkaa mid kale oo Israa'iiliyiintu ay ku dhameynayaan dadka rayidka. Macluumaadkan ayaan kusoo koobaynaa, nabadgelyo.